Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo ee caawa. Haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Hanjabaado culus ayay soo saarayaan haatan, islamarkaana waxay ku goodinayaan inay la dagaalami doonaan Mareykanka iyo Israel. Haddaba maxay ku dagaalami doonaan Somaliland? Maxaase xilligani la gudban xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya guulo lama filaan ayay ka sheegatay dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana khasaaraha culus ee dhimashada iyo dhaawac lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay jiritaanka heshiis saddex geesood ah oo kala dhexeeya wadamada Sacuudi Carabiya iyo Masar, xilli saacad lasoo dhaafay ay si weyn isu soo tarayeen wararka ku saabsan heshiiskan waxa uu gundhiga u yahay, sidoo kale waxay ka dhigan tahay. Warbixino dheeraad oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan ku guuleysan inuu sii daayo maxaabiistii ku xirreed Laascaanood ayuu dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabada uu qaada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma guuldarro siyaasadeed ayaa lagu tiri karaa, mise xilligani waxay ka dhigan tahay libin xoog leh oo ay xaqiijiso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eeboyna raalli ka noqdo. Netanyahuna waxa uu ka walwalsan yahay qorshaha Donald Trump ee haatan ku aadan marinka Gaza. Maxay tahay sababtu xilligan? Warbixin dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eeboyna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa. Waa habeenimo Axasay baxayso, Isniina soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee January, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Bare. Nagu soo biri daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabta darata aanan qaybta falada nugreeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixinada joogtada kolka ay dhacayaan. Adiguna rukuma janalkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horreeya ee hela xogaha wararkeena. Ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Hogaamiyaha sare ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Cabdimalik Al Xuuti, ayaa soo saaray hanjabaad culus, taasi oo haatan ku aadan inuu la dagaalami doono Mareykanka iyo sidoo kale Israel, xilli ay saldhigyo kala duwan ka sameysanayaan Somaliland, islamarkaana haatan ay soo baxayaan warar kala duwan oo sheegaya in Somaliland, gaar ahaana Berbera, laga sameyn doono dhufaysyo ciidan, kuwaasi oo la doonayo inay ka kacaan diyaaradaha dagaalka ee duqeynaya magaalooyin ka tirsan wadanka Yemen. Cabdimalik Al Xuuti ayaa si adag ugu goodiya haatan xukuumadaha ee Washington iyo Tel Aviv, isagoo sheegay inay la geli doonaan dagaal foolka foola, kuwaasi oo isa mahdi doona reer galbeedka iyo sidoo kale saanuuniyadu, islamarkaana haatan ay si weyn ee uga gelgela doonaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxa uu sheegay hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti in tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqon doonaan kuwa aan ku ekaan doonin gudaha dalka Yemen, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelan doona cid kasta oo haatan ee gaashaan iyo garabba u noqota. Waxa ugu yeeray ee sahnuuniyadda iyo sidoo kale reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, uu sheegay inay yihiin cadow guud oo kusoo dulay xasiloonida gobolka. Cabdimalik Al Xuuti ayaa si adag ugu hanjabay inay jawaab cad bixin doonaan, islamarkaana sidoo kale haatan xaaladdu ay faraha ka bixi doonto haddii inta goorigoor tahay aan dib looga guran tallaabooyinka ay qaadayaan garabyadu. Hanjabaadiisa ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli Somaliland saldhigyo ciidan la doonayo in haatan laga siiyo kooxda ee amabase maamulka saanuuniyadda, kuwaasi oo doonaya inay saldhigtaan qaybo ka mida Berbera iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mida Somaliland, gaar ahaana dhulka ku teesan badweynta, islamarkaana ay halkaasi doonayaan inay ka kiciyaan diyaarado la doonayo inay ku duqeeyaan qaybo ka mid ah dalka Yemen. Warbaahinta ku hadasha afka Israa'iil ayaa kolsii horeysa baahis nuqullo kala duwan oo ay ku sheegayso in gudaha dalka.
Amase gudaha Somaliland laga qaadi doono weeraro culus, kuwaasi oo lagu beegsanayo dalka Yemen. Islamarkaana waxa ay sheegtay in qorshaha ugu weyn ee Netanyahu ay tahay inuu helo xilligan saldhig ka baxsan dalkiisa, islamarkaana uu ka weerari karo dhinaca iyo dalka Yemen. Kolsii horeysa waxay xaaladdu eed in haddii uu doonayo inuu dalka Yemen weeraro, diyaaradaha dagaalka uu kasoo kicin jiray qaybo ka mid a saldhigyada uu ku leeyahay waddankiisa, kuwaasi oo haatan xaalka adkeyn jiray, islamarkaana sidoo kale qaarkood hawada lagu gubi jiray. Dowladda Maraykanku waa saaxiib istiraatiiji ah, islamarkaana si weyn haatan ee isugu hadlayso kooxda saanuuniyadda ee loo yaqaano Israel, taasi oo haatan kaga gol leedahay inay si toosa kula dagaalanto wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa kale ee diidan ee Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka u janjeera. Si kastaba noqoto, goodinadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli marxalad xasaasi uu gelayo gobolku, taasi oo haatan walaaca xoogan ku kordhinaysa dadka shacabka iyo sidoo kale ila wareedyada kala duwan ee deegaanka, kuwaasi oo haatan walaac xoog leh iyo sidoo kale walbahaar talabeela ka muujinaya in xaaladdu haatan isku bedeli karto gacanqaad militari oo xarkaha goosta. Lama sii suuraysan karo sida ay wax noqon karaan, waxaase jira in walaacu sii kordhayo marba marka ka dambeysa, xaaladuna ay u muuqato haatan inay baraka male gaari karto haddii sida ay wax u socdaan aysan iska bedelin. Waxay warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doona. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aan egno, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay si rasmi ah u soo afjaraan xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo saacado la soo dhaafay soo galay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay ku dagaalameen aroortii hore saakay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa soo bandhigtay labaatameeyo meydad iyo sidoo kale maxaabiista, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalka ka gadaal markii cashar la mayloobaana loo dhigo xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay fashiliyeen weerar ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Jabad Gudun ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidankuna ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka kadib markii cadowga loo geystay jab xoogan iyo khasaare tiro beela. Waxaa sidoo kale sheegtay dowladda Soomaaliya inuu socdo baaritaan ballaaran iyo sidoo kale howlgallo isugu jira sifeyn iyo sugid amni, kaasi oo lagu ciribtirayo raadiga maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaleysanaysa deegaanka, si looga hortago isku day kasta oo ay dib isugu abaabulayaan ama ay ku carqaladeynayaan nabadda dadka deegaanka. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen mar kale inay adkeynayaan go'aankooda inay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta si loo sugo amniga loogana difaaco shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sii daysay sawirada qaar ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya oo ku jira jihaad dagaalkaasi oo haatan ay doonayaan inay jilbaha u aastaan dhufeesyada ay ku sugaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Aroortii hore ee saakay xubno ka tirsan argagixisada ayaa weerar naflacaari ah waxay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Jabad Gudune oo dhaca duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay halkaasi in dagaal culus oo la isku riiqma uu ka dhacay, waxaana argagixisadu ay isku dayday inay la wareegto xeradaasi militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Jabad Gudane, laakiinse uma aysan suurtagelin oo waxaa ka hor istaagay ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaysa ururka 161aad guutada ee 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu noqotay gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale casharka lamiiloobaanka ee loogu dhiga aagaasi xubnaha maleeshiyaadka ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeya Gaasudawaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu maanta qaatay go'aan dagaal, islamarkaana saraakiisha ciidanka ee ku sugan Jabad Gudane oo amar ku siiyey in askariga ka baxa furinta halkiisa lagu toogto, islamarkaana sidoo kale madaxa laga shisho. Meesha ugu foga askarigu tegi karo ayuu sheegay inay tahay deegaanka Qorilow oo ah xero ku taala aagga deegaanka Jabad Gudane, halkaasi oo ah ee fariisin ay ku sugan ciidamada Danab ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa in dhowaanahan qorsheynaysa guluf dagaal oo xoog leh, kaasi oo la doonayo in argagixisada looga saaro Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay inuu jiro heshiis dhinaca amniga oo saddex geesooda, kaasi oo kala dhexeeya Soomaaliya.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar. Heshiiskan oo weli maraya heerarkiisii ugu dambeeyay ayaa lagu tilmaamay mid xoogga saaraya adkeynta iskaashiga ee baddaas, ballaarinta wada shaqeynta militari iyo xoojinta doorka wadajirka ee saddexdan dal ay ku leeyihiin sugidda amniga gobolka Geeska Afrika. Warar laga helayo ilo xogagaal ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu booqasho rasmi ah ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya maalmaha soo socda si loo dhammaystiro heshiiskan. Heshiiskan waxa uu imaanayaa kadib tallaabo ay dowladda Soomaaliya dhowaan qaaday, taasi oo ay ku burisay heshiisyo amni iyo dekado oo ay la lahayd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markaana haatan gaashaanka ugu daruurta arrintaasi. Dowladda ayaa ku eedeysa Abu Dhabi in ay ku xadgudubta madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya, kadib markii hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda gooni-goosadka ee dalka Yemen laga dhoofiyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan lala socodsiinin dowladda dhexe ee Muqdisho. Mas'uuliyiin si dhow la socota wadahadallada ayaa sheegaya in Sacuudigu cadaadis diblomaasiyadeed ku saarayo Soomaaliya si loo yareeyo xiriirka kala dhexeeya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani waxay imaanaysaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee xubnaha ka ah ururka iskaashiga ee Islaamka, kaasi oo salka ku haya arrimaha la xiriira dagaalka dalka Yemen iyo saameynta gobolka. Boqortooyada Sacuudiga ayaa muddo dheer muujinaysa taageero siyaasadeed oo hayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee lama arag taageero militari oo toos oo ay siiday dowladda Soomaaliya, lamase xaqiijin in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Sacuudi Carabiya. Haddii heshiiskan la meel mariyo, waxaa loo arki doonaa tallaabadii ugu horreysay ee Sacuudiga si muuqato uga qayb qaato xoojinta awoodda amni iyo ciidan ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Afhayeenka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladu ay weli socdaan, balse uu ka gaabsaday inuu faahfaahintaasi ka badan bixiyo. Dhanka kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Masar, ayaa weli wax jawaaba ka bixin codsiyo warbaahineed oo la xiriira heshiiskan, kuwaasi oo loo diray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro Sacuudi Carabiya si loo soo gebagabeeyo qodobada heshiiska waa iskaashigan. Welise si rasmi ah looma shaacin nooca ballanqaadyada la isweydaarsan doono. Wadahadalladan waxay kusoo beegmayaan xilli quwadaha gobolka ay ku loolamayaan sameynta marinka muhiimka ee badda cas iyo Gacanka Cadmeed, kaasi oo isku xidha kanaalka Suweys ee waqooyiga iyo marinka Baabulmandab ee koonfurta. Xeebta dheer ee Soomaaliya iyo dhowaanshaheeda marinada badaha ee muhiimka ayaa sare u qaadaya ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee haatan Soomaaliya ay ku fadhiso. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib uga soo guryo noqda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uusan ku guuleysan sii deynta xubnihii maxaabiista ay ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo dhowr jeer oo kala duwan ka dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay in la sii daayo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ku xiran Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo noqday Muqdisho, isla markaana laga soo sagootiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa soo sagootiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib munaasabadda caleemasaarka uu kaga qayb galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lagama sii hordhici karo jawaabta rasmiga iyo sidoo kale tallaabooyinka haatan Villa Soomaaliya ay qaadi doonto, balse waa mid dhegta loo wada taagayo waxaa ka dhalan kara, iyadoo isii dheerta in xukuumadda federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay si weyn uga howlaneed qorshe ballaaran oo ay doonayso inay kasii dayso xabsiyada magaalada Laascaanood dadka ku xiran, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo laga soo qabta dhinaca Somaliland, halka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ku xiran yihiin boqolaal shacaba, kuwaasi oo loo qabtay afkaaro diida waa diidanaan xoogana, kuwaasi oo ka dhan ahaa xilligan xukuumadda Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ka dhaceen qabqabasho xoog leh iyo sidoo kale tarxiili tirabeel ah, iyadoo ugu dambeyntiina xabsiga loo dhaadhiciyo boqolaal shacaba, kuwaasi oo ka tirsanaa shacabka SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland dagaalada qaraar oo ka dhacay Goojacade ayaa gacanta looga dhigay saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo muhiima, kuwaasi oo horey ee uga tirsanaa ciidamada Somaliland.
Lagamase sii hordhici karo sida ay wax noqon karaan, iyadoo ay dheerta xaaladdu inay isku bedeli karto saacad kasta iyo daqiiqad kasta mid faraha ka baxda, islamarkaana weji kala yeelata. Ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahuna waxa uu isagu yeeray kulan deg deg ah oo hordhaca u yeeshaan golaha wasiirada dagaalka kadib magacaabista uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump la xiriira xubnaha guddiga hanaanka nabadda ee Gaza. Mas-uuliyiinta Israel ayaa muujiyay walaac xoogan oo ku aadan qaabka loo dhisay hay-adda loo bixiyo golaha nabadda, iyagoo sheegeen qaabdhismeedkooda uu ka hor imaanayo siyaasadda Israel, islamarkaana aan wax wadatasha lagala yeelan Tel Aviv intii lagu guda jiray sameynteeda.
Golaha waa golaha ee fulinta oo la filayo inuu kormeero maamulka Gaza marka uu dagaal ku dhammaado ayaa waxaa ku jira mas-uuliyiin ka kala socota Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo ah laba dal oo si cad u dhaleeceeya habdhaqanka Israel intii uu socda dagaalka Gaza. Dhanka Falastiiniyiinta waxaa ku jira, waxaa la sheegay in hay-adahani aanay matelin rabitaanka shacabka Falastiin. Hogaamiyaha hindisa waa hindisaha qaranka Falastiin Mustafa ee Barguti ayaa sheegay in golahu uu ekaanayo hay-ad Mareykan ah oo ay ku jiraan xubno caalami ah. Wargeeska The Times of Israel oo kasoo baxay Israel ayaa waxa uu sheegay, isagoo soo xiganaya xafiiska ra-iisul wasaare Israel, waxa uu Sabtidii u qoray in ku dhawaaqista Aqalka Cad ee ku saabsan sameynta hay-ad caalami ah oo cusub oo maamusha arrimaha Gaza aan lagala tashan Israel, islamarkaana aan si toosa ama islamarkaana ay si toos uga hor imaaneyso siyaasadeeda. Sida warbixintu tilmaamtay, Netanyahu ayaa muujiyay diidmo ku aadan isku dhafka golaha cusub ee loo bixiya golaha fulinta. Inkastoo golaha fulinta si farsamo ah hoos uga shaqeyn ama uga hoos shaqeyn doono golaha nabadda, kaasi oo uu guddoomin doono madaxweyne Donald Trump, kana kooban hogaamiyaal caalami ah, haddana doorkiisa dhabta waxau noqon doonaa mid si toosa ula xiriira kormeerka maamulka Gaza dagaalka kadib, taasi oo ka dhigaysa hay-ad saameyn weyn leh marka loo eego doorka astaantan waa doorka astaan ahaaneed ee golaha nabadda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa bayaanka waxa uu ku sheegay in Netanyahu uu faray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel inuu si rasmi ah uga gudbiyo dhigiisa Mareykanka Marco Rubio diidmada Israel ee qabdhismeedka golaha fulinta. Dhanka kale, Bloomberg News ayaa Sabtidii warisay, iyadoo tix raacaysa qabyo qoraal, in Mareykanka waa in maamulka madaxweyne Donald Trump uu qorsheynayo in wadamada lagu waajibiyo bixinta $1 bilyan si ay xubnahan uga noqdaan, waa si ay xubin uga noqdaan golaha ee nabadda ee lasoo jeediyay, inkastoo Reuters ay sheegtay inayna awoodin xaqiijinta warkan. Warbixinta ayaa intaa waxa ay ku dartay in madaxweyne Donald Trump lagu wado inuu noqdo hogaamiyaha ugu horeeya ama guddoomiyaha ugu horeeya golaha nabadda, halka xubin kale waa xubinnimada dal kasta ay socon doonto muddo aan ka badnayn 3 sano laga bilaabo markii heshiisku dhaqan galo, iyadoo ay suurtagal tahay in dib loo soo cusboonaysiiyo go-aan, waa in dib loogu cusboonaysiiyo go-aan madaxweyne. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedka ay kala socoteen bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Bare halkaasi iyo nugeen ugu soo biri daawada oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, sheergare, wala sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faaladan ugureeb. Nabadgala oo nabaadnino kulanta ammaanaha lah.